Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, laba dembi cuquubadoodu ma daahdo, ayadoo adduunka lagugu soo dedejinayo ayaa aakharana laguu kaydinaya, labadaa loo isugu kaa dari. Laakiin cuquubadaha soo degdega labaa ugu khatarsan uguna soo degdeg badan. Waa labadee? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, qaraabagoysnimada iyo baqyiga, gardarrada, inaad dadka gardarraysato, iska maagto, aflagaadayso, xamato, caydo, ku xadgudubto, cuquubadeedu ma daahdo. In qaraabadaada iyo eheladaada iyo xigtadaada aad goysana cuquubadeedu ma daahdo, aakharaba lagula sugi maayo. Adduunka in lagaa gooyo waayo, iyadoo aakharana lagula sugayo cuquubadu jirtoba haddana adduunkana soo degdegaysa. Marka khatar ha isgelinina, khatar iyo inaan isgelinin. Waxaa laga yaabaa in guriga lagaa galo, waxaa dhici karta in caafimaadka lagaa galo, waxaa dhici karta carruurta in lagaa galo. Waxaa laga yaabaa ruux muslimood ku xadgudubtay maalin cuquubo ka dhalatay inay kula abtirsato, oy gurigaaga gasho, oy carruurtaada gasho, oy caafimaadkaaga gasho, oo adigii o dhan ay ku baabi'iso. Adigana si fudud baad isaga hadashay, si fudud baad u tidhi. Cuquubada ka dhalatayna waxaa laga yaabaa inay mustaqbalkaagii adduun iyo aakharaba baabi'iso oo khatar ku geliso. Saas daraaddeed waa masalla, waa meel halis, waa meel khatar ah, waa meel u baahan in aad iyo aad looga taxadaro. Marka ha la taxadaro oo walaalayaal carabkeenna aan ilaalino. Haddii mujtamacu uu noqdo mujtamac isxanta, isxamashadaasi waxay kala dilaysaa mujtamacii, waxay baabi'inaysaa walaalnimadii, waxay baabi'inaysaa isjacaylkii, waxay baabi'inaysaa midnimadii, waxay baabi'inaysaa wadajirkii, waxay abuuraysaa xiqdi iyo xasad iyo isnacayb iyo kala tag bay abuuraysaa. Waana mafaasidda adduunyada ku jirta ee dadka soo mujtamaca soo gaadhaya ka mid tahay. Baynamaa waxa weeye is-ixtiraamka, isqadarinta dadka ood iska ilaaliso waxooda waxay abuurtaa ugu yaraan quluubtoo isu timaada, in laysjeclaado, midnimada, walaalnimada, soo dhowaanshaha, waxyaa macaani badan bay abuurtaa ruuxii iyo mujtamaca labadaba. Saas daraaddeed wixii Ilaahay inaga reebay shar baa ku jira, wixii Ilaahay ila farayna khayr iyo maslaxa ku jirta. Aynu ku dadaalna in sha Allahu tacaala in aynu dadku inaga nabadgalaan. Haddaynu laba isku darsanno, laba haddaynu isku darsanno waa khasaaro la hubo waayo. In cibaadadaaduna yar tahay, xantaadiiyo aflagaadadaaduna badan tahay. Berri haddaad Ilaahay hortiisa tagto oo dadkii wax kugu lahaa yimaadaan oo cibaadadii loo qaybin lahaana aadan lahayn, maxaa ku sugaya? Walaaladu isweydii. Salaad quman ma haysid, soon quman ma haysid, sadaqabad quman ma haysid, iska gelabgelab baa tahay, dhanka kalena sharkaaga iyo dhibkaagaa badan. Maxaad sugaysaa marka? Maxaa ku sugaya? Xagee u socotaa? Waa khatar wey. Xataa wixii dadka loo qaybin lahaa ood ku badbaadi lahayd ma haysid. Qatcan marka meeshaad ku socoto waxa weeye in cadaab iyo naar aad ku dambayso waay. Marka walaalayaal, mustaqbalkeenna yaynaan ku ciyaarin, innaga gacmaheenna yaynaan isku gubin, yaynaan dhibaato isu geysanin. Yacni waxa weeye ruuxu maslaxadiisa ha fiiriyo intuusan dadka kale maslaxadooda fiirin. Maslaxadaada iyo dantaadaa ku jirta inaad xubnahaaga kontaroosho oo aadamuhu kaa nabadgalo oo ay kaa badbaadaan. Bal iskaba dhaafee in ay kaa badbaadaan, aadamaha inaad wax tartaa la rabaa, inaad waxaad ku dhaanto dabiicadda macaan, cilmigaad la dheer tahay, xoolaha Ilaahay ku siiyey, af macaan, weji furan, dabeecad macaan, waxaasaa la rabaa inay kaa baxaan oo aadamaha aad kula mucaamalooto. Laakiin inaad noqoto dhibley oo dadka dhibta oo laga calaacalo, mushkilo weyn. Waxaa ka sugan nabigeenna sal lla lay slam inuu yidhi, dadka ruux haddaad aragto ya dadku ay ka calaacalayaan, haddiiba lagaa calaacalo, la yidhahdo hebla hee, hebla waa sharley, hebla way dhib badan tahay, hebla way dabeecad xun tahay, hebla dadkay xamataa, meeshii laysugu yimaadaba dadka unbay wax ka sheegtaa, majaalistaadii adigiiba lagaa cararo, dadkaa muslimiintaee warkaaga haya.
Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, markhaatiyadii Ilaahay dhulka joogay waaye, ayagaa markhaati kugu ah. Dadkana waxaa ugu shar badan, Ilaahayna ugu necab yahay, ruux dadku uga carareen sharkiisa daraaddii. Sharkiisa iyo dhibkiisa daraaddii haddii lagaaga cararo oon annaga u haysan inuu ruux fiican yahay, ruuxaasi waa ruuxa dadka Ilahay ugu necab yahay uguna shar badan waay. Marka baynamaa ruuxa muslimkaa la doonayo inuu noqdo sida nebigu sheegay sal lla lay wasalam, almu'minu ya'lifu walaa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Mu'minku waa ruux dabeecad macaan, waa ruux hambala, waa ruux muxuu ahay dabacsan, waa ruux loo yimaado, waa ruux la jecel yahay, waa ruux fadhigiisa iyo la joogidiisa la xiiseeyo, loo hiloobo, waa ruux noocaasa. Laakiin ruux laga cararayo oo majliskiisa laga cararayo oo afxumadiisa laga cararayo, yaani iimaankiisa waxbaa si kaa, waa ruux si wax ka yihiin. Sidaas daraaddeed towfiiqda Allahina waafajiya, ku dadaala in sha Allahu tacaala inaynu naf iyo shaydaan la dagaalanno, diinteenna iyo aakhiradeenna iyo maslaxadeenna inaynu ilaashanno, afkeenna iyo adinkeenna inaynu ka adkaanno. Innagay dani inoogu jirtaa, aakhiradeennaay dani ugu jirtaa, adduunkeenna danbaa ugu jirta. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo. Hadaa wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhayna ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda aadka u qiimaha badan ee noo soo jeediyey ha ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, Ilaahay hayna fahamsiiyo oo kuwii ku dhaqmo Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Intaa kadib, sidii ay ballantiba ahayd, waxaynu u gudagelaynaa inaynu sheekha u bandhigno qaar ka mida su-aalihii aad soo qorteen si uu markaa inooga jawaabo insha Allahu tacaala. Su-aaluhu aad iyo aad bay u badan yihiin la soo qoray, laakiin waxaanu ku kala xulnay sida ay mawduuca ugu kala dhow yihiin iyo sida ay bulshadu ugu baahi qabto ama sida ay u kala muhiimsan yihiin aan idhaahdee ayaanu kulley u kala xulnay, maadaama aanay suurtagal ahayn in dhammaantood laga wada jawaabo. Waa iska gudagelaynaa su-aasha koowaad. Sheekha waxaanu weydiinayaa waa su-aal mawduucaada sheekhu ka hadlay la xidhiidha. Su-aashan waxay tahay: sheekh, qof gaal ah ma la xaman karaa? Falyatafadal mashkuuran sheekh.
Culimmadu waxay yidhaahdaan ruuxa dembiyada muujista oo bannaanka ula soo baxa iyo ruuxa kaafirka ah ee marka la yidhaahdo xagga wax sheegidda xurmo male bay dhahaan, laakiin dhanka kale waxaa laga maarmaana ruuxu inuusan carabkiisa barin dadka wax ka sheegkooda, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Leanna ruuxii barta inuu gaalada xanto, marka dambena muslimiintu xaman doonaa. Marka saddan lilbaab, nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa sugan isaga oo la socda saxaabadiisa ayaa ninbaa wuxuu lacnaday hal hashii. Markuu lacnaday, nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hashan la lacnaday na raaci mayse, naga reeba. Yacni waa xoolo, waa adduunyo. Sidaas daraaddeed ma fiicna sideedaba ruuxu inuu barto ama carabkiisa baro ama dhaqan ay u noqoto inuu aadamaha wax ka sheego. Sax, wixii akhlaaq xumo ah dadka waa looga digi karaa, wixii gaalnimoa waa looga digi karaa, wixii diin xumoa waa looga digi karaa. Taa iyada wax weeyaan way bannaan tahay, laakiin aadamaha inaad ku mashquusho ceebihiisa wax macno ay leedahay haba yaraate ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-ilka labaad waxa uu leeyahay: sheekh, qof baa jira aan dhowr jeer isku dhacnay, haddana waanu heshiinaa, haddana waa isku dhacnaa, inuu meelaha iga xantana waa layga soo sheekeeyaa. Qofka maba xiriirkaba mau jaraa oo aan maka raacaystaa? Saasaa su-aasha loo soo qoray. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Ruux muslima uma bannaana inuu walaalkii ka gooyo oo ka haajiro 3 beri ka badan, oy kulmayaan, kala jeedsanayaan. Waxaana labadooda u khayr badan midkoodii salaanta bilaaba. Ruuxa muslimka ah waxaa la goyn karaa oo hadalka laga goosan karaa iyo xidhiidhka hadday maslaxa ku jirto. Maslaxadu goormay ku jiri kartaa? Maslaxadu waxay noqon kartaa goynta aad goynayso ayaa isaga maslaxa ugu jirtaayoo goyntaadaa waxay ku noqonaysaa breshar, wixii buu marka daynayaa. Waa ruux maalan hooyooo kale cadaadis bay kugu samaysa, way kaa aamusi, aabboo kale, ruux magac kugu leh, saaxiiboo kale. Haddaad is leedahay ruuxani haddaad goyso waxaan wuu joojini oo isagaa markaa maslaxa ugu jirtaa, waa la goyn karaa. Ama meahe adigiibaa waxaad ka baqaysaa inuu cudurkiisa kugu daarto oo xidhiidhka kaala dhexeeya iyo isku xidhnaantaad isku xidhantay waxaad ka yaabaysaa inuu cudurkiisa aada la qaadato oo ku qaadsiiyo, lafahaagaad u baqaysaa. Inaad marka adigu ilaashanaato maslaxadeeda ayaad u goynaysaa. Haddayna maslaxa ku jirin, asagii goyntaadu ma anfacayso, waxba kuma daynayo, adigiina kama baqaysid inuu dhibkaa soo gaadho. Marka waad xidhiidhinaysaa, dhibkiisana waad u dulqaadanaysaa. Mu'minka dadka ku dhex jira dhibkoodana u dulqaadanaya ayaa ka khayr badan buu Nabi sal lla lay slam mu'minka dadka isaga dhex baxaya. Inaad dadka ku dhex jirto, dhibka kaa soo gaadhana u dulqaadataa fiican. Marka ha goynin, wixii dhibana u dulqaado. Taas waa qodob. Qodobka labaad, warka lagaaga soo sheegayo marar fara badan waxba ha ku qaybsanin. Cidda walaalkaa warka kaaga soo sheegtay waa faasiq. Faasiqna Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu ruux faasiqa war idiin keeno, iska hubiya, markaaba ha rumaysanina. Ruuxa dadka warka u kala gudbiyana waa faasiq, waa namaam, waa isku dirdir. Nebiguna wuxuu uhi jannada ma galo, isagoo qabriga ku cadaabanna wuu arkay. Marka faasiq war uu kuu soo gudbiyo waxba ha ku qaybsanin. Waxaa dhici karaysa hadalka siduu inuusan jirinna waa dhici kartaa, inuu jiro laakiin sidii loo yidhi aan lagugu soo gudbininna waa dhici kartaa. Saas daraaddeed war baa la iiga sheegay waxba ha ku qaybsanin. Wixii aada hubsatana walaalkaa weeye u dulqaado oo ha goynin. Goyntu waa xaalad yacni muxuu ahay aakhiru dawa alkayi waay. Daawada markii ruuxa wax kasta lagala quusto marka ugu horaysa waa la gubaa, dabku waa daawada ugu dambaysa. Goynta ruuxa aad goynayso waa daawada ugu dambaysa mooye. Markii wax kaloo dhan laga quusto ayaa la isticmaala.